Wacan oo wanaagsan meel walbo aad dunida daafeeda iga daawanaysaan. Magacaygu waa Khadar, halkaan daawanaysaan waa Dulqaad Media. Kuna soo dhowaada goosgooskii koowaad, xalqadii lixaad ee Orhan oo kaali. Haddaba waxaad leedihiin ninkii ahaa Falatios ayaa waxa uu jeclaanayaa Faadumo. Warkaasi waa waraani mari karin, balse wax weyn ayaa halkaa ka soo socda. Goosgooskeenan maanta waxa uu ka bilaamayaa ninkii ahaa Orhan oo meel xidha ku go'doosan. Bal go'doonkaas maxaa ka jiraan waa isla ogaan doonaa. Balse ninkii ahaa Lon ee haystay Sneak ayaa waxaan arkaynaa isagoo dilaya ciidamadiisa mid ka mid ah. Waxa uu ku dilayaana, "Maxaad ii khiyaantay oo aad Sneak u khiyaamaysaa?" Sneak waa meesha laga soo galo Constantine, mana rabo inay burburto. Sidoo kale burso hadday burburtana, sidoo kale Sneak way burburaysaa. Constantine halkaas laga gelayaa isagoo la ayaan arkaynaa. Balse waxaan arkaynaa ninkii ahaa Orhan oo ciidamadiisii shabaq u dhigaya, kadibna laynaya. Wuxuuna leeyahay, "Anigu dhiggeega ayaa nooca banaasa idinka inin layn lahayn." Waxaan arkaynaa Alaadibi Shishen Bey oo u tegaya Tomartash, kadibna heshiis la gelaya. Waxaa ku leeyahay, "Haddii heshiiska gelin, adiga ayuu ku danayahay." Waxaan arkaynaa Tomartash oo leh heshiiskan wuxuuba ku fiican yahayba in dhiig lagu saxeexo. Balse ninkii ahaa Shishen Bey oo waxaan arkaynaa ka soo baxay boskiisa oona qabsanayay shaqadiisa, kadibna heshiiskaas ay wada saxeexayaan, foolka foola ay isku hor fadhiisanayaan, maadaama uu Orhan Bey u wakiishay halkaas inuu isagu ka dhammaystiro. Xalqadii hore saad ogeydeenba, isaga waxaa loo dhiibay qaybta maamulka Orhan Alaadiin Bey. Saasoo kale isaguna waa uu la talinayaa. Shinshaabey wuxuugaha iska xanaaq badnaadee, balse markan waxaa noqonaysaa mar laga sugayo talo fiican inuu ka keeno ninkan Tumartaash ah ee ah Mangooliska. Balse markan waynu wada ogaan doonaa oo aad buuba isaga laftirkiisa u xanaaqsanaa, balse kafool kafoolintiisa ku yimaadaan ayaa halkaa heshiiska ku geli doonaan. Heshiiskaasna wuxuu noqon doonaa mid ah inuu iyaga caawiyo, kadibna una wax kaloo canshuuri waxaas una ka qaadanin. Aan dibi nii celiye, gabadha Xalima ahayd ninkii ay isku socdeen ayaa waxaan arkaynaa isagoo leh de ninkii hortaada soo istaaga markaaba waa uu ku jeclaanaya qof yahayni. Kadibna halkaas ay labadoodu iskugu imanayaan, hadallana isku weydaarsan doonaan. Hadalladan xagga dambe ayaan ku arki doonaa. Orhan nii celiye weli u go'doonsan yahay. Haddaba go'doonkan ayaana ka dhacayaa, riya ayay u badnaan doontaa, bal sababtoo ah wax kale oo dhici kara ma jiro. Balse in tusaalahaan khalkhal la geliyana waa ay dhici kartaa. Xalqadaha dambe ayaan ku arki doonaa. Dhammaantiin walaalahay qaaligow, aad baan idiin salaamaya. Jimco wanaagsan, bye bye.